Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat wajacaluu lilahi shurakaa qul samuuhum am tunabbi'uunahu bima laa yaclamu fi lardi am bidaahirin min alqowli bal zuyina liladiina kafaruu makruhum wasuduu can isabiili waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Lahum cadaabun fi lxayaati addunya walacadaabu alaakhirati ashaqu wamaa lahu min Allahi min waaq. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna tajrii min taxtiha alanhaaru ukuluhaa daa'imun wadilluhaa tilka cuqba aladiina ittaqow wacuqba alkaafiriina annaar. Waladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuuna bima unzila ilayka wamin alaxzaabi man yunkiru bacdah. Qul inamaa umirtu an acbuda allaha walaa ushrika bihi ilayhi adcuu wailayhi ma'aab. Wakadalika anzalnaahu xukman carabiya walain ittabacta ahwaa'ahum bacdamaa jaa'aka min alcilm maa laka min Allahi min waliyin walaa waaq. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad oo suuratu Racdi ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 328 annagoo ku dhex jirna suuraddii 13aad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey tasliyadii rasuulkeenna calayhi salaatu salaam alla uu siinaayey oo arrintan gaaladatan hadda asaga ka soo horjeeda waxay ku haayaan in ambiyadii ka horray jirta lagu soo haayey ah iyo wixii markaasi qolooyinkaas qabsaday qoladaanna markaasi arrintaasi ay ku dhici karayso ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Oo waan u kaadiyow dhahay qolooyinkii hore waa loo kaadiyey, kabacdii ayaan cuquuba ku qabtow dha Ilaahay, see ciqaabkaygu ahaaday meesha ku habbooneedu ku dhacay. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: afaman duul huwa isaguba qaa'imun taagan calaa kulli nafsin naf la arka kulligeed korkeeda bimaakii kasabad ay kasbanayso kor taaganoo caalim ku ah, kaman laysa kadaalika midaan saas ahayn ma la tooya? Laa weeye. Wajacaluu way yeeleenow dha Ilaahay mushrikiintu lilaahi alle shurakaa'a shurakay u yeeleen wax Ilaahay la qaybsada. Qul waxaa u tiraahdo Ilaahay samuuhum alla u magacaaba shurakadan waxay yihiin Ilaahay u magacaaba. Ama amase tunabbi'uunahu allama waxaad u warramaysaan bimaa shariik laa yaclamu alla uusan ku ogsoonayn fil arli arlada. Ilaahay arlada wax shariiga oo asaga shariig laha Ilaahay ma samaynin, mana jiraan arlada, adinka maa baraysiin marka. Ama amase ma waxaad ku magacaabaysiin qolada tan shurako bidaahirin daahir oo min alqowli qowlka xaggiisa, danni mala oo baatil ah oon xaqiiqo lahaynin, waxaan asal sali rabaar aan lahaynin. Bale zuyina waa loo qurxiyow dhahay alla liladiina kuwa kafaruu kufriyey makruhu makrigooda ayaa loo qurxiyey, wasuduu waana la jeediyey canisabiili jidka xaqaha laga jeediyey. Waman yudlilillaahu alla ruuxii uu baadiyeeyo famaa lahu uma sugnaanin buu dhahay Ilaahay min haadin mid hanuunsha uma sugnaanin. Aayaddan hadda aynu meeshan ka gelayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afaman duul huwa isaguba qaa'imun, qaa'imun macnaha raqiibun weeye, ilaalinaaya waa alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qof kasta asagaa khalqi kasta oo makhluuqiisa asaga ayaa raqiib u ah weeye. Macnaha waxaa weeye qof xaafida oo nufuusta ilaalinaaya, raasiqeedahoo asagu arsuqaaya, ee maaragtay ku cilmila wax kastoy ku sugan tahay, midaan sidaas ahaynin ma lamida? Laa weeye. Maxaa yeele wixii Ilaahay ka soo hora caajis weeye can alqiyaami binafsihi, xataa naftiisa inuu u qumo makhluuqu naftooda inay ka shaqeeyaan ayay caajisiin ka yihiin. Iska day keyrkood inay wax ka qabtaan, makhluuq waxuu tari kara ma jirto. Marka hadda waxa weeye waa istifhaamu linkaari wa tawbiikh, oo istifhaamu linkaari bimacnaa nafyi ah. Ilahi wuxuu yihi afaman duul huwa isaguba qaa'imun kor taagan weeye, raqiibun ilaalinaaya calaa kulli nafsin naf la arka kulligeeda bimaakii kasabad ay kasbanayso oo khayra oo shar ah waa alle.
Waxaad soo qadaraysaa kaman laysa kadaalika, midaan saas ahayn ma la tooya. Ilaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ilaa alla ka soo hara raqiib ma noqon karaan, naf kasta waxay kasbanaysa ma ogaa karaan. Oo asnaamta iyo waxa ay Ilaahay garab dhigaayaan ama makhluuq ha noqdo ama jamaadaada waxba tari maayo, waxna ma oga. Saas weeye. Marka wax isku mida ma aha. Marka waxay isu garab dhigaan waa wax markaasi caqliga xataa ka baxsan. Haddana Ilahay wuxuu uhi wajacaluu way yeeleen mushrikiintu lilaahi alle shurakaa'a, shurakay u yeeleen. Wax Ilaahay la garab dhigaayo oo wixii Ilaahay uu lahaayo Ilaahay khaaliska uu la ahay ee markaasi la qaadanaya. Qul waxaad tidhaa ur Ilaahay samuuhum, alla u magacaaba, bal u sheega yay yihiin shurakadaasu. Waa xujo lagu oogaayo. Am tunabbi'uunahu, mase mushrikiinow alla waxaad u warramaysaan bimaa shariig miyaad u warramaysiin laa yaclamuhu alla uusan ku ogsoonayn fil ardi dhulka. Istifhaamu linkaari weeye, macnaa fi laa shariika lahu, Ilaahay shariig malaha weeye. Hadduu Ilaahay shariig lahaa lahay asagaa ogaa lahay. Tacaala allaahu can daalika culuwan kabiira. Am amase bal oo ay ka dhigan tahay bale tusamuunahum shurakaa, shurakaad ku magacaabaysiin bidaahirin, daahir weeye, bidaahirin min alqowli, qowl oo markaasi waxa weeye oo markaasi daahirkan koraa, qowl markaasi daahirkan koraa ayaad shuraka uga dhigaysa. Macnaha waxa weeye danni mala oo baatila weeye in Ilaahay waxaanu shariig ay leeyihiin oon wax xaqiiqaa aan baatinka ku lahayn weeye. Waa waxay Soomaalidu aan waxaas waa waxaan sal iyo baar aan toona aan lahayn weeye, waxba waxaysan ka jirin weeyo, mala oo beenbeena weeye, danni oo baatila oo faasida weeye, oo wax ictibaar aan lahayn weeye. Waa isin oo markaasi min hayri magac oo aan magac isin oo aan markaasi musamo lahayn waaye. Marka waxaa weeye war been oo maaragtay waxba ka jiran waaye. Macnaha waxaa weeye Ilaahay maad u khabraysaan shariik laa yaclamuhu fi lardi, ha waa licadami wujuudihi weeye, maba jiraba. Haddii la heli lahay lacalimahu. Arlada hadda waxa loo khasisaa la yidhi, samada lama sheegin. Aalihada ay mushrikiintu ay caabudaan asnaamta ayaa waxa weeye arlada taalla. Dadka Ilaahay waxa alla u shariig yeelana arladay joogaan mooyana samada ma joogaan. Bale ayuu dhah Ilaahay warkaa iska daayey, nimankan wax kala ma haayaane. Zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwa kafaruu kufriyey makruhu makrigooda. Bashaan lilidraab alintiqaali weeye, xujadoodiyaa laga guurayaa. Waxay ka dhigan tahay waxba haba ha fiirin kuwaas, waxbana ha ictibaarinin, wax faa'iidahay leeyihiin ma jirto. Liannahum zuyina lahum maa hum calayhi weeye min almakri waalkufri weeye. Makrigoodaas ayaa loo siineeyey waxyaabaha ay haayaan oo baadilkaa. Wasuduu ambase wasaduu way jeediyeen dadka cani sabiili, ama wasuduu waa la jeediyey cani sabiili, waddada xaqa ayaa laga jeeday, dariiqulhuda ayaa laga jeediyey. Saas weeye. Marka haddaba waman yudlilillaahu alla ruuxi ou baadiyeeyow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala, famaa lahu uma sugnaanin min haadi mid hanuunsha uma sugnaanin. Dadkan waxaa weeye dad Ilaahay baadiyeeye, cid hanuuni kartana ma jirto. Haddana alla wuxuu dhahay mar hadday baadiyoobeen, lahum waxaa u sugnaaday leeyihiin cadaabun cadaab filxayaati nolosha addunyaa oo dhow. Lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay cadaabun cadaab filxayaati nolosha addunyaa oo dhow. Adduunyada tan cadaabay la kulmaayaan mar hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baadiyeeyey. Cadaabkaas waxaa ka mid a in la dilo, in la qafaalo, in abaara lagu rido, in cadaab lagu rido, in duufaan lagu rido, in maaragtay waxa weeye dabaylo ay markaasi ay qaadaan. Waa hadda maanta gaalada iyo dadka macaasida ku jira haysta weeye, oo markaasi cadaabka ah oo cadaabudunya ah weeye. Ilaan cadaabkii kale intaan la gaarin ayaa markaasaa cadaabkan ayaa lagu sii haynayaa, sida Ilaahay uu dhahay walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Ee dambana soo noqonayaan oo hadda cadaabkan ku dhacaaya waa dabeecaday iska leeyihiinoo xaaladda dabciga maaragtay akoonkan iyo hawada ayaa sidaas iska leeyihin. Waa dad markaasi waxa weeye waxba aan garanoo xayawaana weeye. Marka kaas waxa weeye cadaabudunya weeye. Markaasuu dha Ilaahay wala cadaabul aakhirati, aakhiradii cadaabkeedii ayaa ashaqu ka daranow dha Ilaahay cadaabkaas adduunyada, oo hadda midkaan adduunyada ku haysta mid ka daranay sugaayaan. Wamaa lahu mana u sugnaanin buu dhah Ilaahay min Allaahi ay min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa min waaqi mid ka dhowra.
Cadaabka Ilaahay wax ka dhowraayane ma jiraan haba yaraatee. Wamaa lahum uma sugnaanin buu dha Ilaahay min Allaahi ay min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisana min waaqin mid ka dhowra uma sugnaanin, oo cadaabka Ilaahay wax ka ilaalaaya ma jiraan. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: mahaluljannati, jannada masalkeeda, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, muttaqiinta loo yaboohay, fii maa naqusu calaykumaa, sidaan hadda idiin sheegi doonoo kale waaye. Ta hore markaasi waxaa weeye mubtadihii khabarkiina uu maxduuf yahay. Marka hadda kufaartii iyo ma'aalkoodii Ilaahay markuu ka warramay, dadka mu'miniinta oo mutaqiinta ah jannada ay iska leeyihiin sifadeeda bacdi ka mid ah Ilaahay noo sheegayaa. Markaasuu dha Ilaahay: mahaluljannati, jannada sifadeeda, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, kuwa mutaqiinta oo Ilaahay ka cabsana loo yaboohay. Jannada waxaa weeye dadka mutaqiinta ayaa iska leh. Uma nunaji ladiina taqow, waa towdha Ilaahay, wanadaru daalimiina fiiha jusiya. Dadka mutaqiinta naarta waa laga korinayaa, jannadaa la gelayaa. Mathaluljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaarun min maain gayri aasinin wa anhaarun, insha Allahu tacala iyadana og tegi doona. Wucida almuttaquuna uu Ilaahay mutaqiinta loo yaboohay waa sidaan aanu sheegi doono. Tajrii waxaa dureeraayow dha Ilaahay min taxtihaa hoosteeda jannadaas al anhaaru webiyaalo. Tajrii waxaa dureeraayow dha Ilaahay min taxtihaa taxta qusuurihaa wa ashjaariha wa qurafiha al anhaaru webiyaalo. Ukuluhaa miraheedow dhah Ilaahay maa yu'kalu fiiha weeye waxa lagu dhex cunaayo, ama ukluhaa miraheedu daa'imun waa mid daa'ima. Jannada midhaha yaalla oo faakihada ah shay daa'ima weeye. Kullu shayin yu'kalu yutajadadu kayruhu, shay kasta oo waxa weeye lagu cunaayo jannada dhexdeeda kayrkiisaa lagu cusboonaysiinaya. Meesha haddii midhaha laga gooyo isla markay kasoo dhalaayaan, wax ka go'aya ma jiraan, sida simaarta adduunya oo kale maahan oo bacdul axyaan xataa go'aysa. Wadiluhaa hooskeeda dha Ilaahay isna waa daa'im, hooskeedana hoos daa'ima waaye oo qoraxu aysan nasakhaynin. Dilliga meeshaan waxaa laga wadaa cadamu shamsi, qoraxu ma jirta weeye. Nuur ayaa markaas iska joogto ah ayaa meesha yaalla. Nuurkeeduna wuxuu ka yimaadaa jannada, nuurka carshiga ayuu ka yimaadaa, maxaa yeele asagaa saqafka kore u ah weeye. Saas daraaddeeda markaasa dadka ahlu jannaha anwaartoodu waxay ka qaalib noqonaysaa calaa lawil carshi, carshiga markaas iftiinkiisa, oo dadka ahlu jannaha say u nuuraayaan carshigii nuurkiisayba kasii badnaahayaan. Markaasuu dha Ilaahay: tilka taas jannadaas la sheegay cuqba aladiina kuwa ciribtooda weeye ittaqow alla ka cabsaday. Qofkii Ilaahay ka baqa jannaa ciribtiisa. Tilka taasow dha Ilaahay cuqba aladiina kuwa ciribtooda weeye ittaqow alla ka cabsaday oo shirkiga iyo macaasida ka dhowrsaday, jannadaas ayaa maaragtay ma'aalkooda. Wa cuqbalkaafiriina, kaafiriinta ciribtoodii ow dha Ilaahay annaaru naar weeye. Wa cuqbalkaafiriina, kaafiriinta ciribtooduna annaaru naar weeye. Ma'aalkooda iyo muntahoodu naarta weeye. Gaalo iyadana waxaa weeye meesha u dambaysaahi naar weeye. Waladiina kuwa ayuu dhahay Alla aataynaa aanu siinay hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay, yafraxuuna way farxayaan bimaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey. Wa min alaxsaabi kuwa isbahaysatadaana waxaa ka mid a man duul yunkiru inkiraaya bacdahu qur-aanka barkiis inkiraaya. Qul waxaa u tira haw dhaha Alla sayidka Maxamedkaahow: innamaa in kaleeta maahina umirtu aniga waxaa lay amray an acbudallaaha alla inaan caabudo, walaa ushrika bihi billaahi alla aanan u shariig yeelin. Ilayhi ilallaahi ilayhi xaggiisa ayaan dad adcuu ugu yeerayaa khalqiga, wa ilayhi ilallaahi ilayhi xaggiisa ayaana ma'aabi marjicaygu u ahaaday. Hadda waxa weeye dadkan kitaabka la siiyey waa kitaabku waa Towreed weeye, ama waa kutubtii dhammaanteeda. Cabdullaahi binu Salaam iyaa ka mida iyo rag kaleentoodoo mu'miniinta Yahuudda. Marka waxay waafaqsan yahayay og yihiin kitaabkii Towreed ahay ayuu kitaabkan waafaqsan yahay. Marka ayagu markaa saasay u yihiin. Mu'miniinta nasaarada ka mid a sida ahla Najraan iyo Xabashadii iyo Yamanti iyo maxaa yeele markay waxa nabiga lagu soo dejiyey ay dhegaysaan faadad acyunhum, indhahoodaa shumaaya ilin, sidaan Suuratulmaa'ida kusoo mari jirnay.
Taasi marka rasuulkeenna calayhi salaatu salaam iyo mu'miniinta ayay markaasay dhiirigelin usii tahay. Ilahay wuxuu yidhi: waladiina kuwa aataynaa aanu siinay hum ayaga alkitaaba, kitaabka aan siino, ahlu kitaabka ah, yafraxuuna way ku farxayaan bimaa kii unsila la dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey sayidka Maxamedka how. Waa limuwaafaqatihi bimaa cindahum, wuxuu waafaqsan yahay waxa ay markaasi haystaan. Wa min alaxsaabi yow dha Ilaahay, axsaabahana waxaa ka mid a kuwa isu kaa bahaysa oo cadownimada isugu kaa bahaysa, mushrikiin iyo yahuud leh. Waxaa weeye axsaab isbahaysata weeye oo markaasi isku bahaystay baatil isku bahaysta weeye. Waxaa ka mid ahow dha Ilaahay man duul yunkiru inkiraaya bacdahu qur-aanka barkiis inkiraaya, sida masalanba dikruraxmaan oo kale iyo waxa weeye wixii qisasaas ka soo hara. Dikruraxmaan xataa waxa weeye way diidan yihiin. Shay markaa hadday maqlaan waafaqaaya hawadooda way u hoggaansamayaan, wayna ogol yihiin. Haddii hawadooda uu khilaafane way inkiraayaan, way inkiraayaan weeye. Waxaa weeye sida masalanba hadda qisastoo kale ma inkiraayaan, ducadoo kaleento tawxiidka loogu yeeraayane way inkiraayaan, ma doonaayaan. Dikruraxmaan ayay inkiraayaan. Taas waxaa mushrikulcarabta ayaa inkiri jiray. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu salaam markii warqadii suluxa uu qoray yowmulxudaybiya, uu nabigu waxa uu ku dhahay bismi illaahi araxmaani, markaasuu yidhi maa nacrifu raxmaana ilaa raxmaanulyamaama, annagu raxmaan ma naqaana raxmaanulyamaama ahayn. Waxayna u jeedaan ninkii Musaylamatulkadaab ahayoo nabinimada sheegtay. Maxaa yeele nin ayaga ka mida oo ammaanaya ayaa wuxuu ku dhahay cid kastoo baadil wadda ama ahlulbaadila dad ha ammaanta ama raaca, dad raaca ama ammaanayu helaya, cidaan dad helaynu ma jirto, wax kastaa ku sugnaatay. Markaasuu dhahay sumiita bilmajdi yabna alakramayni abanow dhahay, wa anta kaysulwaraa laasilta raxmaan kuma laho. Shaydaankaasu waxaa lagugu magacaabow dhahay midkii maaragtay deeqsinimada badnaay, sharafta badnaay, oy iska dhaleen labadii aabbo, hooyo iyo aabbo wanaagsanaa iska kaa dhalow dhah. Adiga waxaa tahay khalqiga Ilaahay ma daraad u tahay oo waxaa weeye nolo sakhinimadaada iyo nacfigaaga ayaa cid walba gaaraya. Laasilta raxmaanan, nin raxmaan inaad tahayna ka masuulin. Cid macnaha waxaa weeye cid kastoo xun cid ammaanaysaa uun la helayaa. Laakiin saxaabiga jaliilka Xasaan ibnu Saabit ayaa u bedelay. Markaasuu wuxuu dhahay sumiita bilkhubsiyow dhahay yabna alakhbasayni aban wa anta sharulwaraa laasilta shaydaanan ou dhahay. Waxaa lagugu magacaabow dhahay khabiis kay iska dhaleen hooye iyo aabba khabiisiina iska dhaleen oo foolxun. Waxaadna tahay meeshuu dhahaya kaysulwaraa khalqiga kan ugu sharta sharulwara ahaatou dhahay. Laasilta raxmaana mahu dhahay laasilta shaydaan oo shaydaan inaad tahay ka masuulinow dhahay. Waa sida hadda markaas Xasaan ibnu Saabit ku sheegaayo ayaa saxdu ay tahay. Laakiin ninkaas asaga u gabyaaya oo waxau raba dhahaaya shaydaan kaleentood weeye. Maxaa yeele shaydaan shaydaan uu raaca. Qof aan khayr lahayn ayaa la ammaanayaa. Qofkaan khayr lahaynin wax ammaano wey maayo, mid asagoo kale ayuu helayaa. Haddii qofkii khayr lana wax ammaanaa la helayaa, wax asaga lamid aha la helayaa. Adduunyadaaba sidaasa weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a axsaabaha man yunkiru ruux inkiraaya bacdahu qur-aanka barkiisa. Qul waxaa u tirahow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inamaa in kaleeta maahina umirtu aniga waxaa lay amray oo qur-aankan laygu soo dejiya laygu amray an acbudallaaha alla inaan caabudo walaa ushrika bihi billaahi allana aanan u shariig yeelin. Ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaan adcuu ugu yeerayaa khalqiga, wa ilayhi ilaahi ilaahay xaggiisa ayaana ma'aabi marjicaygu meesha u noqonayo u ahaaday. Wakadaalika sidaasoo kalow Ilaahay sida inzaalkaas, wakadaalika sidaasoo kale oo kadaalika alinzaal anzalnaahu waanu dejinnow dha Ilaahay qur-aanka xukman xaalow yaha kii xukm ah, carabiyan xaalow yaha kii carabi ah. Laba xaalo weeye markaasoo lamiirka anzalnaahu yaad ka xaalayhaysaa. Macnaha qur-aanka waanu dejinnow leeyahay Allah asagoo xaakim ah oo markaasi dadka dhexdooda xukminaayo, luqatul carab lagu akhrinaayo. Xukunka waxa loogu isnaadiyey qur-aanka asagaa turjumaan Ilaahay ka turjumaaya. Qur-aankoo la adeeco, Ilaahayoo la adeeco weeye marka. Wakadaalika sidaasoo kalow dhahay kadaalika alinzaal anzalnaahu qur-aanka waan dejinnay xukman xaalow yaa kii xugun ah, carabiyan xaalow yaa kii carabi ah oo luqatulcarab lagu akhrinaayo. Walow wallaahi in itabacta haddaad raacda low la qadira waaye Ahwaa'ahum hawadooda aad raacdo, bacda maakii gadaashiisa jaa'aka kuu yimiday oo min alcilmi cilmi oo towxiidkaasa, maa laka kuuma sugnaanin min allaahi ilaahay cadaabkiisa min weliyin mid kuu gargaara iyo walaa waaqi mid kaa dhowrow dhah Ilaahay. Bal hadda rasuulka sida loola khidaabaa u fiirso. Khidaabku waa nabiga, laakiin muraadku keyrkiis weeye. Wala wallaahi ayuu dhah Ilaahay waa dhaartay, in ittabacta haddaad raacda sayidka Maxamedka ahwaam hawadooda. Hadda rasuulku macsuum weeye, ma raacaayo. Waxa lagu dhega hadlaayo annaga weeye, waa markaasi dadka aan maaragtay nabiga ummaddiisa weeye ayaa waxaa la leeyahay haddaad gaalada hawadooda aad raacdiin bacda maakii gadaashiisa jaa'aka kuu yimiday oo min alcilmi cilmi ah, oo waxa weeye towxiidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii aad barato, maalaka kuuma sugnaanin. Cid kastaana saas leeyihin. Mar hadday diintan islaamka dadka soo gaartay, ciddi markaasi waxaa weeye gaalada hawadeeda raacda Ilaahay xaggiisa looga gargaari maayo, cadaabka Ilaahay wax ka dhowraana ma jiraan weeye. Maalaka kuuma sugnaanin min allaahi Ilaahay cadaabkiisa min weliyin mid maaragtay naasiroo kaga gargaaraayo iyo walaa waaqin mid ku dhowraayo ma jirow dha Ilaahay. Marka haddee khitaabku waa rasuulka calayhi salatu salaam, laakiin muraadku keyrkiis waaye. Rasuulku macsuum weeye, raaci maayo hawadooda. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.